Daawadayaal, Istaadiyo Muqdisho ayaan ku suganahay. Galabta fardaha ayaa loo qaweynayaa, tartan adag ayaa dhici doono. Inankii ugu da'da yaraa ayaa halkan ku sugan, wuxuu ku dheereeyaa u quweynta fardaha. Waa loo quweynayaa galabta, tartan ayay galayaan labadana fardood iyo fardo kaloo aad u fara badan. Laba nin iyo in ka badan ayaa ku tartami doonto. Fardihii ugu jooga dheeraay, fardihii ugu waaweynaay, fardihii ugu shidhnaay ayaa galabta la joognaa. Quweys casri ah ayaa ka dhacaya. Maxaa kala qabsan doona galabta? Waa kan laba fardo waaye, mid waa cad, mid waa gaduud, waa kala kacsan yihiin, aaday u shidayn. Laba wiil ayaa halkan ku xanaanaysa fardahan. Waxaa jira tartan adag, waxaa jira tartan weyn. Waa farda khaarista iyo coodista marka laga tago loo quweeyo. Haddii aad maqli jirto qof loo quweynayo, maanta fardaha ayaa loo quweynayaa. Waxaa noo sharxi doona mid ka mid ah dhallinyarta halkan ku sugan. Waxaan wax ka weydiin doonaa labadani fardood magacood.
Seeko iyo Suurid.
Seeko iyo Suurid. Haye, nin inaag miya?
Laba nin waa.
Haye, Seeko keella?
Kaas.
Haye.
Kana Suurid waa.
Waad u quweynaysaa? Haye, waa u kala kicinaysaa tartanka galabta. Adiga dadka galaya maa ku jirta mase waa diyaar garaynaya?
Waa diyaar galaynaya.
Haye, waa u jeedaan asxaabta, fardahan aaday u kala kacsan yihiin. Waa laba muun moo?
Laba muun, waa laba muun.
Waa gartay dadka. Haye, maxaa la labada? Haye, noo sharax kaale.
Faraskan waa midabkiisu waa baroor. Sayidka soo sheegay baroor iyo ooftii araaxdu weynaatay.
Muun.
Muun waxaa la dhahaa dameer mulaq. Kan waa faras.
Haye.
Haa, kaasna waa xamar.
Xamar.
Haa, xamar qoob caddaa.
Adu weli ma ku tartan?
Haa.
Haye.
Galabtaa ku tartami doonaa insha Allah biidnillaahi tacaala.
Shacabka Soomaaliya maxaa leedahay?
Waa salaama dhammaan shacabka.
Istaadiyo Muqdisho aday kuu shidan tahay?
Haa, ana ii shidan tahay.
Haye. Waa tahay. Waxaa jira dad badan oo tartanka sugaayo. Ma markay kugu horeysay oo aad galayso mase waxaa jiro marar kale aad gashay?
Maya, dhowr mar waan galay, laakiin galabta waxaan filayaa insha Allah guul weyn.
Waa tahay. Daawadayaal, waad u jeedaan, fardo aad u dhaadheer waaye, waa loo quweynaa. Labis ma qaataan?
Haa, koore iyo waxay leeyihiin alaab iyo dun.
Haye. Maalintii meeqa jeeroo loo quweeyaa?
Maalinkii run ahaantii waxaa loo qubeeyaa dhowr mar. Waxaan waa xayawaan moogta nafleeya, qofta bini'aadanka inta u baahanta u baahan yahay.
Haye, meeqa xaba camal loo joogto?
20.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, fardaha aaday u badan yihiin. Wiilka ugu xarakada badan leh ayaa halkan ku sugan oo asagana fardaha u quweynayo. Waa galab weyn oo aad u kala kacsan. Haye.
Maasha Allah, magacaygu waa Yaxya Macalin Ciise Yaxya Daacad, aniga oo ku hadlaya magaca gudoomiyaha dalladda fardaha Soomaaliyeed. Runaantii galabta waxaa ku tartami doona halkan fardaha baarqabka ah. Faraskan waa faras la yidhaahdo Samcadde. Halkaasoo istaaji.
Cijo Dheere.
Caynab Cija Dheere. Labadan faras ayaa galabta tartami doona. Runaantii waxa ay kala helaan ayayna kala leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalka wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faraskan waa faraskii gudoomiyaha degmada Daynile ee Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Faraskan waa faraskii korneelka asagana.
Korneel Fofo.
Asaga maa tartamaya, guddoomiyaha maa galabta loo shido?
Run ahaantii labada gudoomiye ayaa ku tartamaya labadooda faras. Run ahaantii natiijada ka soo baxdana Durdur Media aad kala socon doontaan.
Daawadayaal, sheekada way adag.
Adinka ayaa shaacin doona.
Laba degmo guddoomiyaashooda.
Run ahaantii bayloodka saaran faraskaanna waa bayloodkan waxaa la yidhahdaa isagana Cadaawe, oo asagana warbixin idinka sii doona wuxuu galabta filahayo. Cadaawe, 1 iyo 2 maxaad filanaysaa?
Hal iyo labo, shacabkaaga.
Yaa.
Shacabkaaga 1 iyo 2.
Inaan anigu guulaysan doono anigoo saaran Xamarkeyf.
Waa raaxaysanay galabta.
Ahay, caynkaas weeye.
Waa tahay, luuqadda xataa waa ka shidan yahay wiilkan. Asxaabta Stadio Muqdisho galabta waa galab aad u qurxan. Waa faras dheer, anaa leega dheeriyaan u malaynaa, waa haraantamayay. Waxaa isleeyahay amee bega kuugu dhufataa dhowkal.
Runaantii marka Catoosh, socdaalka ayaan geli doonaa hadda, garoonka ayaan gaaraynaa.
Haye, socodkaa la gali doonaa asxaabta, garoonkaa loo socdaa. 1 iyo 2.
Insha Allah guul weyn ayaan filaya.
Waa tahay, nala socda. Galabta waxaa la filayaa in tartanka uu ka dhaca halkan. Galabta waxay jamaahiirta sugayaan sidii uu kusoo gabagaboobi lahaa. Taageerayaal aad u fara badan ayaa halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa joogo gudoomiyaha dalada fardoolida Soomaaliya, Mudane Yaxye, ayaa asagana isha ku haya kulankan, waana kulan aad xiisad iyo xamaasad badan u leh. Haye, maxaad leedahay 1 iyo 2?
Runaantii marka mar labaad waan idin soo dhaweynayaa walaalaheena Durdur Media. Galabta halkan waxaa ku sugan fardihii, waxaa ku tartamaya Korneel Maxamed Cabdulaahi Caraaye iyo isna dhigiisa mudane gudoomiye Maxamed Abuukar Cali Jacfar ee ah gudoomiyaha degmada Daynile. Runaantii labada faras ee tartamaysa waa faras la yidhaahdo Caynab Cijo Dheere iyo faras la yidhaahdo Sancadde. Runaantii waxaan ku sugannahay, sidaad u jeedaan hadda, goobta. Goordhowna natiijada ayaad arki doontaan.
Waan gartay. Kulankaa masema fiinaala mase waa fiinaal?
Run ahaantii waa fiinaal kulankan, waana tartan in badan aan soo dardargelinaynay misna aan wadnay, wuxuuna socon doonaa inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa tahay, shacab aad u fara badan ayaa isha ku haayo. Maxaad ugu baaqaysaa dadweynaha daawanaya kulanka?
Run ahaantii dadweynaha waxaan ugu baaqayaa, maadaama ay yihiin farduhu quruxda dunida, inuu qof kasta ee awooda faraska inuu dhaqaalaysto ama ay sunno taaba in la barto, ay bartaan dadka fardafuulka. Misna waxaan horay aan u shaaciyey ama aan u sheegay in fardafuulka in la barto ay tahay sunno, qof kasta ee awoodo ay dhaqaalaysan karaan inuu dhaqaalaysto farduhu. Run ahaantii shacbiyad aad iyo aad u weynna way leeyihiin, maadaama ay yihiin quruxdii dunida. Waad arkaysaan garoonka sida loo soo buuxdhaafiyey. Waxaa jooga 8 jir, waxaa jooga 80 jir, waxaa jooga dad da ah. Run ahaantii dadkaasoo dhan waxay u yimaadeen inay daawadaan tartankan quruxda badan ee galabta ka dhacaya. Mudana Catoosh, haatanna way soo gadoomi doonaan farduhu, waana ay soo jeestaan.
Aadaad u mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa gudoomiyaha dalada fardooleyda Soomaaliyeed. Labada fardo ee kala ah Suuraj iyo Dhimbil, maadaama wareegga koowaad ay sheegayaan in gaduudka ay gudubtay, wareegga labaad waynu arki doonaa waxa kala qabsado. Labada nin ayaa galabta isku dheggan. Mid wuxuu ku xarakeynayaa faraska cad, midna wuxuu ku xarakeynayaa faraska gaduudan. Waa galab weyn, waa galab ay isha ku hayaan jamaahiir aad u fara badan. Tartanka fardaha Soomaaliya ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, galab xiisad badan ayaynu arkaynaa. Wareegga labaad ayay soo gali doonaan asxaabta ee la socod wanaagsan. Waa kan Suuraaj, waa kan Xamar Dhimbil, waa kan markan way soconaysaa, waa laisku dheggan yahay. Labada way tartamayaan, way ishayaan. Weli waa kan tartan adag, tartan xiisad badan leh, tartanka fardaha Soomaaliya, tartankii ugu xiisaha badnaa. Waa kan faraska, way cawaadayaan. Weli waa kan taageerayaasha ayaa daawanaya. Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.